Xaalad degenaansho aanan cago badan ku taagnayn ayaa maanta waxay ka jirtaa deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen labada maleeshiya beeleed oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkii shalay dhacay ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 30 qofood, halka 50meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana soconaya dadaalo kala duwan oo la doonayo in lagu joojiyo. Hase yeeshee, labada maleeshiya beeleed oo maalinimadii shalay ahayd ku wada dagaalamay deegaanka Saaxquran iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug ayaana maanta isku hor fadhiya deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen. Rasaas goosgoosa ayaana sidoo kale mararka qaarkood laga maqlayaa deegaanadii lagu wada dagaalamay. Waxaana sidoo kale maanta wax dagaal ah ma jirin marka loo eego maalinimadii shalay ahayd oo dagaalkii ugu cuslaa uu dhacay. Hase yeeshee, labada maleeshiya beeleed ayaana weli is hor fadhiya. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaana dadaalo kala duwan waxay ku kala bixinayaan sidii loo kala dhexgali lahaa maleeshiya beeleedkan ku wada dagaalamaya deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa mararka qaarkood ka dhaca dagaalada qabiilka, kaasi oo soo noqnoqday. Waxaana sidoo kale toddobaadyo kahor ay ahayd kadib markii dagaalo culus ay ka dhaceen inta u dhexeysa Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday in ka badan 60meeyo qofood, halka tirintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhowr jeer oo kala duwan dadaalo kala duwan ayaana sidoo kale la sameeyey oo la xiriirta sidii loo soo afjari lahaa. Hase yeeshee, inta badan ma aynan dhicin in lagu guuleysto oo lasoo gabagabeeyo. Gobolada dalka ee Soomaalidu ay degan tahay ayaana sidoo kale inta badan mararka qaarkood waxaa ka dhaca dagaalada qabaa'ilka, kaasi oo soo noqnoqday oo xal rasmi ah loo heli layahay. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxqurun iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug ayaana waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo halkaasi ka dhaca. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland waxay wadaan dadaalo kala duwan. Waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.